Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guul la taaban kara gaara, gacantana ku dhiga xubno ajaaniib ah. Fanaankii Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walaaca dowladda Kenya soo wajahay iyo Uhuru Kenyatta oo laga baqayo inuu u hoggaansami waayo kiiska maxkamadda ICJ go'aanka ay ka gaarto. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyay qorshe muhiim u ah xukuumadda soo socota iyo midda hadda dhisan. Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo qaatay hal go'aan oo adag. Wararkii ugu dambeeya dagaalada Liibiya ka socda iyo guuldarrooyinka soo gaaray Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyo sida dalalka qaar ee Turkiga uu hogaaminayay uga falceliyeen dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka. Waa 5ta bisha lixaad sanadka 2020. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysa, subscribe dheh, kadhiiba aragtidaada, la wadaag saaxiibadaada, laagtana ha naga hilmaamin. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada ku xidhan bartan aan kusoo gudbinno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaan ku hormari doonaa Allah u naxariistay gerida fanaan Cabdi Tahliil ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu ku xanuunsanaa magaalada, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geerida Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ismaaciil Oronjo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey inuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa Cabdi Tahliil Warsame oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka. Xaaladda caafimaad ee fanaan Cabdi Tahliil Warsame ayaa sii xumaanaysa waayadii ugu dambeeyey, mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo dibaddaba. Cabdi Tahliil Warsame wuxuu safka hore kaga jiray fanaaniinta qiimaha mugga weyn ku dhexlay fanka Soomaaliyeed. Heesihii uu ku loqeeyena waxay kaalimaha ugu sarreeya ay kaga jireen dhegeysiga keydka suugaanta ee ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdi Tahliil Warsame, sida la hubo, waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer sanadkii 1952-dii. Sanadkii 1968-dii fanaanku waxauu ku laqeeyay heestii labaad ee Onkod, taasi oo aada u caanbaxday. Heestan oo ilaa iyo haatan ka mid ah kuwa dooqa dadweynaha kaalmaha hore kaga jira, waxaana u dhiibay Abwaan Axmed Saleymaan Bidde. Sanadkii 1971-dii waxa uu ka qayb galay tartankii heesaha hirgelay, waxaana ku weheliyay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar. Fanaaniintan dhammaantood waxay ku biireen xidigihii kooxda Hobolada Waaberi. Kooxihii kale ee Cabdi Tahliil uu la soo shaqeeyey waxaa ka mid ah kooxdii Danan oo uu ka mid noqday hogaankii sare ee kooxdaasi iyo kooxo kale. Allaha u naxariisto fanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada u xanuunsanaa, waxaana mar walba ay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhallinyaradaba ay codsan jireen in fanaankaasi loo qaado caafimaad dhanka dibadda ah. Sanadkii 2012-kii ilaa iminka ayuuna ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Allah u naxariista fanaanka. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa. Aan egna markaan Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaba walaac badan oo ku saabsan in looga adkaada kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ay leedahay oo muranka ay gelisay dowladda Kenya, waxaana lasoo sheegayaa inuu ku howlan yahay qaab walba oo uu kaga hor imaan karayo in go'aan walba u janjeera dhinaca Soomaaliya ay gaarta maxkamadda ICJ. Wargeyska Africa Intelligence ayaa daabacay in Uhuru Kenyatta muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad ugu mashquulsanaa qaab walba oo uu kaga hor imaan karayo go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka gaarta badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkii 2014-kii bilowday dacwadda dhanka badda, ilaa iyo haatanna waxay u muuqataa in la iska daba jiitamayo, waxaana la isku haystaa dhulka saliidda hodanka ku ah ee u dhow xadka labada dhinac ee dhanka badda ah, balse ka tirsan dhanka Soomaaliya. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa dhaliil badan kala kulantay arrintan, waxaana dhaliilaha ugu badan ee kaga imaanayay dhanka mucaaradka oo ku eedeynaya in ay ka gaabiyeen in xoogga la saara kiiska yaalla maxkamadda sidii loo dardargelin lahaa. Taasina waxay keentay in saddex jeer dib loo dhigo. 8-da bishan Juun ayaa lagu ballansanaa in la dhageysta dacwadda, balse haatan dib ayaa loo dhigay 9 bilood, taasi oo ku beegan isku soo laabashada 15-ka Maarso sanadka 2021. Inkastoo loo arkay marmarsiyo raqiisa, haddana dib u dhigista dambe waxaa loo cuskaday Faafinta cudurka dunida saameeyey ee COVID-19. Wargeyska Africa Intelligence ayaa aaminsan in arrintaasi ay ku timid ololo badan uu sameeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka walwalsan in looga adkaado muranka ay geliyeen biyaha badda Soomaaliya. In Kenyatta uu sanadkii 2019-kii u yeero qareenka guud ee Kenya, Kennedy Nyabuti Ogeta, ayaa caddayn ugu filnayd qof walba sida uu kaga walaacsan yahay kiiskan, wuxuuna qareenka uu ku guulaystay inuu dib uu u dhigo maxkamadda si Kenya ay mar kale isku diyaariso. Wargeyska waxa uu kashifayaa in Kenyatta uusan kalsooni badan ku qabin guusha kiiskan, taasi beddelkeedana uu raadinayo wadaxaajood uu la galo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uhuru Kenyatta wuxuu aaminsan yahay in Kenya ay lumin doonto dhaqaale xaddhaaf ah haddii kiiskaani looga guulaysto, wuxuuna isku dayi doonaa wax walba oo guushaasi uu ku helayo. Sida la fahamsan yahana, waxuu isku dayi doonaa inuu cadaadis badan uu saaro kumanaanka qaxootiga ah ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya ee u dhashay dalkeena Soomaaliya. Intaasi oo keliya ma doonayo inuu ku ekaado Kenyatta, waxa uu isku dayi doonaa inuu ciidamada AMISOM kaga jira uu kala baxo si fursad uu u siiyo kooxda Al-Shabaab ee xiriir kale leh Alqaacida, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, una suurto gashay inay la wareegaan deegaano dhowra oo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin, maadaama Kenyatta uu qorsheynayeen ciidankiisa ay ka baxaan Soomaaliya xilli aan si badan loo sii shaacin. Markaana haddii aan soo laabanno, ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaareen howlgalle ay ka sameeyeen biyaha Soomaaliya. Inkastoo xogo iyo macluumaadyo dheeri aan laga helin, haddana ku dhowaad 10 ruux oo ajaanib ayaa la sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen, kuwaasoo si sharci darraa la sheegay inay kaga kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya. Lama sheegin goobta uu sida rasmiga howlgalkani kaga dhacay, balse ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Yurub uu ka wado gudaha baddeenna ayaa la sheegay sidoo kale inay door ay ku lahaayeen howlgalkani oo laga sameeyey xeebaha Soomaaliya. Ajaaniibtan la qabtay lama sheegin wadamada ay u dhasheen, balse waxaa jira wadamo badan oo dhowr ah kuwaas oo ay maraakiibtooda iyo dadkoodaba ay howlgalle ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana kheyraadka dhex eegaaga ay kala baxaan. Dowladaha ugu badan ee dadkooda ay ka kalluumaystaan sida sharci darrada xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Yemen iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale kuwaas oo howlgalka Midowga Yurub qaybta ka ah, islamarkaana sameeya la bixidda kheyraadka ku jira dalkeenna. Markaana macluumaadyada kale haddii aan eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa waxa ay maalinimadii shalay ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, kadib markii aaladda la iska arka ay kulankaasi ay ku yeesheen. Waxyaabaha ay ku meelmariyeen waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee lagu dhaqmi doono sannadaha 2020, 2023. Qorshahani waxa uu waqtigiisa inta badan saameyn doonaa xukuumadda soo socota ee bedelaysa midda hadda jirta. Sidoo kale kulanka maanta ayay golaha wasiirada ku meelmariyeen heshiisyada caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa golaha ugu mahadceliyey ansixinta istaraatiijiyadda iyo heshiisyada caalamiga ee qaybta ka qaadanaya dadaalada lagula jiro la dagaalanka musuq maasuqa, sidoo kalena sare loogu qaadayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana warbaahinta u aqriyay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobnana, kulan ayay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ah ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa arrimo dhowr ay kaga hadleen. Xubnahan waxay isku raaceen in beelahooda oo keliya ay yeeshaan xubnaha matalaya gobolka Banaadir, waxaana ay riyo ay ku tilmaameen in lagu qaybsado nidaamka 4.5. Warbaahinta xog ay heshay ayaa waxay sheegaysaa inay isku raaceen in aysan marnaba qaadan doonin in Hawiye lala yeesho xubnaha matalaya gobolka Banaadir marka laga reebo beelaha Banaadiriga. Qodobka labaad ee isku raaceen ayaa la sheegay inay tahay inay ku heshiiyeen in ay gorgortan ay ka galaan tirada kuraasta oo 7 xubnood ah. Wararkaan helin ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiintani ay isla qaateen in marka hore ay lama taabtaan ay tahay in beelahooda oo keliya ay yeeshaan kuraasta gobolka Banaadir iyo inay dalbaan in tirada intaasi laga badiyo oo la gaarsiiyey ilaa iyo 8 xubnood. Wararkii ugu dambeeyey ee Libiya ka imaanaya haddii aan eegnana, ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxaa lagu waramayaa in dib looga qabsaday magaalooyin iyo xaafado dhowr oo ka tirsan magaalada Tripoli. Wararka ka imaanaya dalka Libiya waxay sheegayaan in dagaalyahano taabacsan dowladda ee Qaramada Midoobey ay taageertay ee Libiya inay dib ay u qabsadeen garoomada diyaaradaha iyo garoomo kale oo ku yaala duleedka magaalada Tripoli, waxaana halkaasi laga saaray ciidankii Jenaraal Khaliifa Xaftar oo horey halkaasi gacanta uga hayay. Inkastoo 2 maalin ka hor howlgalkani uu dhacay, haddana si buuxda ayaa Iminka ay u xaqiijiyeen inay gacanta ay ugu dhigeen, waxaana in muddaha hakad galay howlaha garoonkaani, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in arrintaani ay tahay guul weyn oo usoo hoyata dowladda. Waxaa arrinta ay imaanaysaa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo colaadaha Liibiya. Hogaamiyaasha ka tirsan labada dhinac ayaa waxa ay u safrayaan dalalka dibadda si ay uga qayb galaan wadahadalada. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda oo ayaa waxay ku sugan yihiin dalka Ruushka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu Xaftar uu u safray dhinaca iyo dalka Masar. Saraakiisha ku sugan gudaha dalka Ruushka waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Libiya. Ugu dambeyntii, dowlado badan oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa cambaareen dusha kale kaga tuuraya dowladda Maraykanka. Dibadbaxayaasha ayay booliiska ku kala eriyeen sunta indhaha ka ilmeysiisa, kuwaas oo sababay in bandow lagu soo rogo gudaha dalkaasi. Madaxweynuhu wuxuu ku hanjabay in wadooyinka kusoo daadgurayn doono ciidamo militari ah. Xisada ka taagan Maraykanka waxay ka dhalatay dilkii George Floyd. Arrintaasina waxay qarisay wararkii viruska corona la xiriiray ee qeybo ka mid ah dunida. Wadamada inta badan Maraykanka ku dhaleeceyn jiray xadgudubka dimuqraadiyadda, kuwaasi oo warbaahinta aada usoo taban jiray, waxaa hadda u muuqdaan inay ku raaxaysanayaan mudaharaadyada ka socda Maraykanka iyo bandowga iyo mawjadaha isrogay ee kusoo kordhay gudaha dalkaasi Maraykanka. Jaraa'idka maalinlaha ee Global Times oo Shiinahu uu leeyahay ayaa lagu daabacay sida uu Maraykanka ugu falceliyey dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dilkii George Floyd. Wargeeska ayaa akhristayaasha wuxuu xasuusiyey in siyaasiyiinta Maraykanka ay sheegaan in mudaaharaadyada ay yihiin kuwo ka tarjumaya dimuqraadiyadda, laakiin wadamo badan oo Iiraan, Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale ayaa si aada waxay u daleeceynayaan dowladda Maraykanka siday uga falcelisay dilkii George Floyd iyo sidoo kale banaanbaxyadii dhacay. Guud ahaana waa naga intaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.